Ilaahay igu simay inaan madaxweynihii Somaliland, mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo pilotnimadiisii 50 sannadood horteed maanta la soo baxay, ayaa intuu diyaarad ka kiciyo duulin ku soo wareegi Hargeysa iyo agagaarkeeda, dib u soo fadhiisin isaga oo kursiga pilotka fadhiya. Ilaahay igu simad baaba haddaa leh, waana faan Somaliland, waa guulaha ay ku faanto weeyaan. Talo Xasan Sheekh baaskiilad ma fuuli karaa?
Qof kasta oo Somaliland neceb oo Somaliland horumarkeeda ka naxayaana maanta ay u tahay maalin aan wanaagsanayn. Insha Allahu horumarkaa Ilaahay ha inoogu sii wado. Waynu wada daawanaynay diyaaradda. Dee markii madaxweynuhu ku duulay, waxaa lagu tababari doonaa, sidii madaxweynuhu sheegay, bayloodada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. De horta maanta way ka duwan tahay maalmihii hore oo mashaariic la yaqaano oo horumar ahoo ayaynu wadnay, laakiin maanta waxaan isleeyahay waxaa dhag aragteen cirka iyo dhulkaba la mashruuca cusub. Sababta aanu diyaaraddan u fuulnay ayaa iyaduna ku fadhidaa siyaasadda qaranka Somaliland. Waxaan u mahadnaqaynaa qolada Serbia oo in badan aananu wadnay oo iska kaashanay oo aad iyo aad wax walba noogu fududeeyey. Marka aad iyo aad baan qolada ugu mahadnaqayaa. Maxay muhiimad u tahay bahalaha diyaaraddan afartan diyaaradanu keenay ee yaryar ee tababar koobaada? Dad badan baa odhan doona, maxaa odayga saaray diyaaraddan yar? Horta marka koowaad waxaan u sheegaya dadka aan aviationka aqoon, diyaaradda raaco waa diyaaradaha ugu nabadgelyo badan. Kuwaa yaryar arkaysaan la fuuli kari lahay, waayo waa wada mechanical. Waa diyaaradda ugu talagalay macalinka iyo ardayga laba nafood in lagu tababaro. Weliba maaha in la duulo qura, in maneuver lagu sameeyo, in meel kasta la mariyo, hadday dhibaata ku timaado siday u nabadgelayaan, samayskooda ah, qalabkooda ah. Markaa horta dad badan baa yaabi doonee, waa kuwa ugu ammaansan. Sidaa darteed, maadaama anigana la yidhaahdo xusuusta, maxaa la odhan jiray, xusuusta geela lagu xergeeya, 50 sannadood ka har wixii aan bilaabay noloshaa shaqo ka bilaabay hadday soo noqotay, dee malaha cid igaga habboonayd oo dadka odhan leedahay waa ammaane aamina way yar yihiin wax shaqada yaqaana. Laba nin baan magaalada ku ogahay oo duuliyaala. Kolkaa laba sheekhoo masaajidka galay oo haddaan dhahda maanta ina keena diyaaradii oo trainingaa la keenay, way yaabi lahay, war ma inagaa fuuli karaba soo baashada ciliga ahayd ma. Marka waxaa loo fuulay horta inuu dadku aamino inuu iskuulkani mid hirgelaya yahay oo diyaaradihiisu ammaan yihiin. Laba, in macallimiinta keentay ay yihiin niman aada waayo araga oo ka u yeeray ilaa 8 sano uu duulay ama 10 sannadood. Waa arday tababaraya baraf, habeen madow, bad intaba inuu ku duulayay. Waabase meeshan hawada furura, alxamdulilah. Marka waxaan u weynayay dhallinyarada mustaqbalkaa in aan wiswis laga gelin, in dad badan ay odhan doonaan siday Somaliland diyaaradu ay u iman karaan. Diyaaradii bayskaa baanu haynaa, iskuulka waa dhisaynaa. Inta waxbarasho ee muhiimka ah ee loo bari karo ninka duulaya iyo shaqaalihiisa waa ilaa 9 ama 11 project. Ka ugu weyne u horeeya, qofku waa inuu hawada bartaa. Dhulka iyo hawada iyo badda waa kala jaad. Bini aadmiga Ilaahay intiisa badan waxay ku nool yihiin beriga, laakiin qolada baxaarida badda ah oo diyaaradaha ay walaala yihiin oo curadku yahay badda, aviationkuna waa la mid. Shaqadoodu 80% way isku dhowday, qalabkoodu intooduba way isku dhow yihiin. Midna mawjadaa sida, midna hawadaa sida, labadan qof ee ku kala duulaya iyo kan badda socda. Marka waxaa u baahan oo ardayda la bari doonaa duruus ilaa 2 sano ka qaadan karta ama sanadii bar haddii loo ururiyo, oo ah marka u horeysa hawada, meteorology. Oo intaa dhulka kaca waanu yaqaana dood hawadu maxay tahay maanta oo fara badan. Waxaa ka dabataa meteorologyga iyadoo TV-ga laga sheegay roobka halkaan u da'aya, daruurta waa caynka. Ninka duulaya waa inuu cirka eegaa, uu kala garan karaa daruurahaasi waxay ku yihiin, waa inuu map ka akhriyi karaa. Laba, Ta ku xigtaa waa inuu bartaa oo ugu horeysa aerodynamics of the aircraft. Aerodynamics waxa weeye diyaaraddu see u duusha, cilmiga ku duushaa muxuu yahay? Waa very simple markaad barato. Saddex, waa inuu bartaa diyaaradda mechanicalkeeda. Diyaaraddan socalka taagan maxaa muhiima? Halkee ugu muhiimsan diyaaradda? Baasha kiilka taagan baa ugu muhiimsan oo miisaamo baasha sidaa iyo sidaasaa loo jeexaa. Levelka dhexe kaa taagan baa miisaankeeda haya oo la rabaa inuu qalacooda iska eegto markaad duulayso, iyo kuwa kale biraha yarara ka hooseeya. Waa inuu bartaa mechanicalka. Markuu barto, wuxuu ku xigsinayaa engineering, mashiinada diyaaradda. Waa aragteenoo nin kastoo pilot farsamayaqaanka kuma aamino, isagaa hoos mara oo meel walba iska eegana wax dhigayaan kale. Intaa markuu eego duulimaadka uu bara ayuu ku xigsiinayaa. Duulimaadka inta badan dhulkaa lagu baraya. Haddii la yidhaahaa waxay soo keeni doonaan simulator oo mashiin waa kadii adduunka casriga ninka lagu xidhayo, dabeetana isagoo duulaya oo degaya way baranaya. In badan badan bay soo fudaydinaysaa taas saacadihii uu duuli lahaa. Waxaa ku xiga in isaga maskaxdiisa la tababaro iyo caafimaadkiisa. Maaha duulimaadku dee wax sahlan. Ninka duulaya marka hore maskaxiyan waa inuu yahay qof xaalad kasta qiimeyn kara. Mar kasta oo duusho, ama 50 sano duul ama 2 cisho duulo, mar haddaad dhulka kacdo waxaad ku jirtaa xaaladii dhulka ahayn. Marka waa inay maskaxaadu goyn kartaa oy taqaanaa maxaad yeelaysaa wixii dhaca. Taw dambe waa fara badan yihiin. Waa inuu yahay risi ninkaasi waxaan la yidhahdaa adkaysiga. Iminka markaan duulay labada diyaarood, kabtanka meesha xukuma ee nimanka wataa Cali baa saaray. Markaa Cali waxaa loo eegayaa diyaarada waaweyn oo raaxalo wuu duulay, wuu yaqaanaa, wuu socdaa. Baashan waa khafiif. Halkan garoonka markaad ka duusho eed buurta uu ka qaado lugaha, god baa ka dambeeya, godka dambe weyn baa ka soo booda. Markaa baashoo socota way ku dhufanaysaa, deetana saasay u lulmaysaa. Marka odaygu markiiba bilota ula hadla, wuxuu yidhi xaggaa aynu celi, waa kii xaggaa afka saaray. Marka waa inuu qofku adkaysi leeyahay, waa inuu qofku dulqaad dhibaatooyin badan u leeyahay. Marka ardayga intaasoo dhan iyo caafimaadkiisa ayuunbaa muhiima, nerveskiisu inuu hagaagsan yahay oo haddaad tiraa qalinka qaba aanu qaldaynin, iyo cardio wadnihiisu inuu xaaladaha qaadi karo oo fara badan. Marka tijaabay ahayd. Diyaaradahaas waa safe, macallimtooduna waa arag, carruurteena waynu ku aamini karaa. Inta la socda waa inta. Iskuulka waa la gacan dhigayaa, iskuulka waa la dhex dhigayaa, muddo yar buu ku dhismi doonaa, qalabka iyagaa keeni doonaa. Waxaa laga yaabaa sanad gudihii inuu noqdo standard caalami ah. Intaa waxaa daba socod si laydin sheegay laysanka laga qaata wuxuu doonaya haado engineering, mechanical, navigation, wax kasta dheh, meteorology, wuxuu noqonayaa mid standardka Yuruba oo dowladda Serbia ayuu ka soo baxaya xafiiskeeda oo ardayda imtixaanka laga qaadaya. Ma aha ardaygii waxaa la baray duulimaadka deena iska duulo iska taga, ma aha. Professional baa loo baraya inuu caalamku ka tartami karo. Horta muhiimaddaa weyn bay lahayd maanta diyaaradahan yaryare oo aad iyo aad u fudud. Insha Allahu waanay nagu hirgeli doontaa. Dhammaanteena waxaan ku guntan inaynu dhisno ciidanka cirka. Nimankan waa aviation, waa civil, waa company. Marka waxaan doonaynaa aviation keliya iyagu inay xidhiir weyn yeeshaan. Waynu u mahadnaqaynaa, wax badan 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 ayayna gashadeen oo dhiiranaan leh oo wax la xidhiir leh oo macallimiintooda iminka waxay ka soo duulaan markay fasax qaataan ee la diyaargarooba dalkoodii. Waxay doonayaan mustaqbalka inay Somaliland aviationkeeda ay noqdaan qolada qura ee saaxiibtinimo leh ee abaal gashatay. Taana waa in loo ogaado. 3 sano gudahood pilotayaal waa la helayaa Somaliland drisa. Diyaaradda waa la soo qaadan karaa, EBHR hawl maaha, qaar loo kala soo iibsan karaa. Marka dhanna waxay ka ahayd saaka inaan baashan dhiirigelinaa waxbarasho, taajiriintiina lacagta haysta. Dhowr sano ka bacay diyaaradda soo iibsadaan inaan afgaranayo la duulin bay helaya. Deetana waxaa ku xigaya tii baacmushtarka ahayd, sina horumar baa imanaya. Baddana saas kale inuu galaan haddii la yidhaahdo. Aad iyo aad baan qoladaa ugu mahadnaqaya maanta. Annagoo ku faraxsanahay inaan noqday ardaygii ugu horreeyey ee tababarka bilaabay diyaaradda maanta. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, aad iyo aad baa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ilaahay baa mahaddaa leh. Waxaa Waxaan horumarkan wuxuu ku yimid dadaalka dadweynaha Somaliland ay sameeyeen 34-kii sannadood ee ina soo dhaafay. Waxaan anigu markhaati ka ahay bishii Julaay 1991-kii wafdigii ugu horreeyey ee United Nationska ah ee kormeerka halkan u imanayay ayaan hogaaminayay. Waxaanu ka soconnay headquarterka UN-ka Geneva iyo xarumaha kale ee United Nationsku leeyihiin. Anigu maalintaa Hargeysa madaarkeedii aan arkay foolxumadiisa iyo burburkii gaadhay iyo boholihii ka qodnaa iyo diyaaradihii ku qallibnaa ee meeshan daadsanaa iyo taangiyadii jajabnaa ee meeshan yaallay, anigu ismaan lahayn airportkaas ayaa dib loo hagaajin karaa, magaalada Hargeysa dib loo degi doonaana isma baan lahayn. Maantana alxamdulilah, madaarkii waa kaas oo weliba Ilaahay igu simay inaan madaxweynihii Somaliland, mudane Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo pilotnimadiisii 50 sannadood horteed maanta la soo baxay, ayaa intuu diyaarad ka kiciyo duulin ku soo wareegi Hargeysa iyo agagaarkeeda, dib u soo fadhiisin isaga oo kursiga pilotka fadhiya. Ilaahay igu simad baaba haddaa leh, waana faan Somaliland, waa guulaha ay ku faanto weeyaan. Talo Xasan Sheekh baaskiilad ma fuuli karaa? Marka waxaan leeyahay waddankeenna aynu dhisanno, waddankeenna hagaajisano. Xasan Sheekhow, meel fog cid ha ka doonay. Haddaad walaal doonayso, saaxiib doonayso, Somaliland baa kuu noqon karta midaad ku faani karto. Laakiin se kaalay caawiyo Somaliland la jajabiya, waqti ha iskaga luminin ee aayar jaarnimo wanaagsan ku iimaan qab. Ilaahay baa mahad leh. Madaxweyne, hambalyada qaranka aad madaxweynaha u tahay iyo shicib weynaha ayaan hambalyadiisii kuu soo gudbinayaa.
Salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan madaxda laamaha dowladda ee kala duwan iyo madaxda dhaqanka iyo marti sharafta kale, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii qaranka Somaliland iyo shacabkeeda iyo ummaddeeduba maanta aad iyo aad iyo aad bay u faraxsan yihiin. Waa maalin weyn, waa maalin aynu soo bandhignay taariikh weyn oo qarankeenna u noqon doonta waxtar iyo mustaqbal fiican iyo horumar ilaa iyo jiilka jiil haddii Alla ka dhigo. Dunida cid waliba horumarka mar bay ku tallaabsataa, marbaa albaabaa u furma, qarankeennuna sidaasuu ahaa. Waxaa maanta Ilaahay mahadiiya inuu inoo furmay inaynu yeelanno macadkii ama iskuulkii lagu tababarayay baylodyada, innagoo aan iskuul qura samayne, diyaaradihii lagu tababarayo afar diyaaradoodna ay maanta aynu halkan madaxweynuhu ku soo bandhigay oo ummadda oo dhami ay daawanaysay. Waxaan dhabaa, madaxweyne, qof kastoo reer Somalilandna oo waddanidi ku jirto oo Somalilander dhabi maanta inuu aad iyo aad u faraxsan yahay markuu waxaa daawado. Qof kasta oo Somaliland neceb oo Somaliland horumarkeeda ka naxayaana maanta ay u tahay maalin aan wanaagsanayn. Insha Allahu horumarkaa Ilaahay ha inoogu sii wado. Waynu wada daawanaynay diyaaradda. Dee markii madaxweynuhu ku duulay, waxaa lagu tababari doonaa, sidii madaxweynuhu sheegay, bayloodada. Dhallinyarana waa noqon doonaan, si wakhti badan markay tababartaan ay usii shaqeeyaan. Oday oday istahbiibay oo isna dee geli doonaana waa iska jiri doonaayo isna baran doonaa. Sababta madaxweynuhu ugu duulay, sidii madaxweynuhu sheegay, waxaa weeyaan in la tuso in diyaaradahan safe yihiin oo head of statekii dalka madaxweynahoodii mar hadduu ku duulay, dee dhallinyaraduna markaa waa safe. Markii ay magaalada dul marayeen ee halkaa ay marayeen ee joogga hoose ay ku duulayeen ee halkaa idaacadda ay marayeen, waxaan islahaa airportkaagii aad idaacadda ka samaysay bay fadhiisan doonaanoo halkaa lafteeda garoon weyn baa, madaxweyne, iigu yaalle.
Marka labaad ka warhayo, diyaaradahan way fadhiis, way ka adag yihiin oo intan barhkeed waa leegyahay garoonka. Marka waa aad baan u eegayay, "War maxaad eegaysaa?" baa la yidhi. Waxaan siri, "Wallahi waa kuwa garoonkaagii fadhiista. Safarada dambe haddii Alla ka dhigay halkaasina waynu fadhiisan doonaa." Runtii maadnaa sheegtay maalin dhaweyto qoladaa Xamar waxay ku faanaysay laba diyaaradood oo helicopter oo daqasha, baabuurta gabowday baa daqash la yidhaahdaa, oo qolada Afrikaanku ay ka baxeen baa la siiyey. Dabeedna meel walba way wareejinayeen oo waxay lahayn diyaaradaanu samaysana. Waana la ogyahay, waa ciidamada Afrikaanka ayay ka gaboobeen oo ku wareejiyeen. Intaasay ku dabaaldegayeen. Innagu waxaynu ku dabaaldegaynaa waxeennii, hantideennii, tacabkeennii, horumarkeennii, oo cid waxaynala lihi iyo cid waxaynagu darsatay aanay jirin. Markaa madaxweyne, iyagu wayna xaasidaanoo waa kuwii inamadii tababarka khibradda lahaa ee Xamar joogay, oo runtii ay tahay waxaan Somaliland aan ilaawi doonin. Qaarna Xamar lagu dilay, kuwii kalena lagu xidhay, kuwii kalena lagu toojargareeyey. Innagu waxaynu jecelnahayba hadday tababar doonayaan inamadoodu, ila waa Soomaaliya, waynu ka horumarnay oo Ilaahay baa inana nasiibkaa ina siiyey aynu ku samaysano diyaarado iyo tababar samaynaya, innagana iyagana dee ka dhigay in AMISOM ilaaliso oo ciidamo Afrikaan ilaaliyaan. Dhallinyaradooda inagu dhibna u geysan mayne, waxaynu ku casuumaynaa inay tababarkan bayloodada carruurtoodu ka soo qayb galaan qolada reer Xamar. Innaga caqligeennu halkaasuu marayaa iyo walaaltimadeennu iyo wanaaggeennu. Iyagana waxay gaadhay inay kuwii u shaqaynayeen laayaan, kuwii kale walaalahooda ahna ku toojargareeyaan oo idhahaan idinkaa dilay. Aad iyo aad wax looga xumaado weeye. Waxaa ummadda reer Somaliland dhan maanta u farxada oo u sharafa oo u guula munaasabaddaa ballaadhan inaynu diyaarada yeelannay, inaynu baylooda yeelan doonno, in horumarka intaa lag aynu ku tallaabsannay. Madaxweyne, hambalyo, hambalyo. Ummadda reer Somaliland dhammayna hambalyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
It's a great pleasure to be here today, and I thank very much Air Tolerance and all the efforts for this much anticipated day where we're going to start our flight academy and train our future pilots. The engineers, the Somalilanders who helped you, the Civil Aviation Authority, everybody has done its part. And together, we were very successful in showing today that we can once more. Thank you, Mr. President, for allowing us to watch not only achieve this long-awaited project, but also to be in the cockpit and fly today. That is a great job. And as Edna said, I don't think your counterpart in so-called next door place can even ride a bicycle or a motorcycle. So thanks again. Welcome to Somaliland. It is a great pleasure to welcome you. Thank you very much.